Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 24-ka bisha Noofembar sanadda 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena koowaad aad ku maqli doontaan, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid a shirkii u socday golaha dhexe ee ururka TPLF ama jabhadda TPLF ee deegaanka Tigreega ka dhaqdhaqaaqda ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeedyo markaasi isugu jira kuwa hanjabaada iyo sidoo kale kuwa ay u direen dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale kuwa ay kula hadleen Midowga Afrika iyo dalalkii dhexdhexaadinta u ahaa Etoobiya mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale TPLF. Shirka golaha dhexe ee kooxda TPLF oo muddooyinka ugu dambeysayba magaalada caasimada oo ah deegaankaasi ee Maqale ka socday ayaa lagu soo saaray war saxaafadeed dowladda Abiy Axmed lagula hadlayo, sidoo kalena digniin ka dhana inuu dagaalka mar kale ka qabsoomi karo ama ka dhici karo ayaa dabcan ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi laga soo saaray. TPLF ayaa waxa ay qiratay in heshiiskii Pretoria ee sanadii 2022-kii dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaanka TPLF ku dhex maray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika uu gebi ahaanba ku jiro inuu burburo, waxayna Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo garhwadeen ka ah heshiiskaasi ugu baaqday in mar kale la dhexdhexaadiyo, sidoo kalena lasoo dhexgalo TPLF hogaankeeda iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo ay sheegeen inay ku kala tageen hanaanka loo marayo guud ahaanba heshiiskaasi iyo sidii loo fulin lahaa. Waxayna hogaanka TPLF, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael oo TPLF hadda hogaankeeda haya, ayaa waxa uu Abiy Axmed ku eedeeyey in dowladdiisu ay si kas ah markaasi u burburisay heshiiskaasi, waxauna tilmaamay in mar kale deegaankaasi in lagu dagaalamo ay wax yar markaasi loo jiro, sida uu hadalka u dhigay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee golaha dhexe ee TPLF waxa ay ka soo saareen xiisada gobolka Tigreyga iyo sidoo kale dagaalo halkaasi laga cabsi qaba inay ka dhacaan ayaa barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan ciidamada dowladda Etoobiya ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheeganayaan inay cagta mariyeen kooxo ka tirsan jabhadaha kala gedsan ee ka dagaalama gudaha deegaanka Oromada iyo sidoo kale ka Axmaarada. Mas-uuliyiin u hadashay ciidamada dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegteen inay xasuuq ballaaran u geysteen kooxo ka tirsan jabhadda Faano oo ku sugnaa gobolka Wallo, halkaasi oo muddooyinkii u dambeysayba ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadda Faano dagaalo aada u qaraar ay ku dhex marayeen. Dowladdu waxa ay sidoo kale sheegatay inay hubka noocyadiisa kala gedsan ay ka qabsadeen jabhadda Faano ee gobolkaasi ka dagaalanta. Dhinaca kale, ciidamada dowladdu waxa ay sheegteen in gobolka Walega oo ka tirsan deegaanka Oromiya, sidoo kalena dhaca xadka deegaanka Axmaarada iyo kan Oromada, ay halkaasi ku dileen kooxo ka tirsan jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola, kuwaasoo iyaguna muddooyinkii u dambeysayba gobolkaasi ka dagaalamayay. Waxayna ciidamada milatarigu sheegteen inay laayeen, sidoo kalena ay qabteen qaar ka tirsan xubnaha ugu sarsareeya ee jabhadaasi Oromada ee Ola oo markaasi ka dagaalamaya gudaha deegaanka ama gobolka Walega ee deegaanka Oromada ka tirsan. Saaxiibayaal, akhbaaraadkaas ayaan barnaamijkeenan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada, nagu soo biir oo barteena Magan Media ee YouTube-ka subscribe ku samee, sidoo kale soo follow gare bartaan ku leenahay Facebooka ee isla Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka oo markaasi halkan aan si toosa markaasi si maalina idinkula soo gudbino. Muuqaalkan iyo warbixinada oo dhammaystiranna waxaad ka heli kartaan barta aan YouTube-ka ku leenahay Magan Media, halkaasi oo warbixinada aan kula wadaagno iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay magaalada Maqale waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka golaha dhexe ee ururka ama jabhadda TPLF oo muddooyinkii u dambeysaba halkaasi shirar uga socdeen, kaasi oo ay ugu arrinsanayeen xiisada kasoo cusboonaatay gobolkaasi, taasoo la tilmaamay in mar kale lagu dagaalami karo deegaanka Tigreyga. Dabcanna uu burburay heshiiskii TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka dhexeeyey. Warbixinada kasoo baxaya TPLF ayaa waxa ay si cad u muujinayaan in gebi ahaanba heshiiskaasi uu ku jiro meelihii ugu dambeeyey, iyaguna ay yihiin cidda weli gacanta ku haysa. Waxay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyeen inay gebi ahaanba burburiyeen heshiiskii 2022-kii lagu soo afjaray colaad socotay 2 sano in ku siman oo markaasi ay ku dhinteen in ka badan 800,000 oo qof, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. TPLF.
Golaheeda dhexe waxa ay ku sheegeen in heshiiskaasi uu gebi ahaanba u dhow yahay inuu burburo, waxayna tilmaameen in mar kale deegaankaasi in lagu dagaalamo qarka loo saaran yahay. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay ku eedeeyeen inay heshiiskaasi inuu burburo iyagu ka dambeeyeen, kadib markii ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada TPLF ku lahaayeen gudaha deegaanka Tigrayga, gaar ahaan halka ay iska galaan deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kan Tigraygu, waa siday hadalka u dhigeen. Horey dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ay ku weerartay gobolada dhinaca bari markaas deegaanka Tigrayga ku yaala, xadkana la wadaaga Canfarta, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo markaas ka amar qaata hogaanka TPLF. Hadda golaha dhexe ee TPLF waxay leeyihiin mar kale Midowda Africa, Qaramada Midoobay, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha IGAD oo heshiiskii Pretoria ka dhacay garwadeen ka ahaa, waxay ugu baaqeen in mar kale ay xiisada soo farageliyaan, sidoo kalena ay heshiiskaasi inuu burburo ay ka badbaadiyaan, dagaalna uusan mar kale ka dhicin deegaanka Tigrayga, sida ay warbixinta ay soo saareen ku sheegeen. Xisbiga Tigray People Liberation Front oo loo soo gaabiyo TPLF, hogaankooda waxa ay ku booriyeen dowladda federaalka ah ee Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo inay ka fogaato tallaabooyin uu xisbigu ku sheegay inay ku xadgudbayaan heshiiskii Pretoria, isla markaasina khatar gelinaya in mar kale dagaal uu ka qarxo gobolkaasi, iyagoo sidoo kale ugu baaqay Midowda Africa inay si deg dega u kulmiyaan dhinacyada heshiis, dhinacyada markaasi labada deegaankaasi ku dagaalamaya, maadaama xiisadu ay mar kale sare u kacday, sida ay TPLF sheegtay. Hogaanka TPLF Debretsion Gebremichael oo warqadaha laga soo saaray ee golaha shirka golaha dhexe ee TPLF ku saxeexan waxa uu leeyahay Midowda Africa hana soo dhex galaan annaga iyo Abiy Axmed. Waxa uuna tilmaamayaa in heshiiskaasi uu gebi ahaanba u dhow yahay inuu burburo, sida uu hadalka u dhigay. War-saxaafadeed laga soo saaray gabagabada shirka joogtada ah ee guddiga golaha dhexe ee TPLF waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay diyaarinayso oo ay hubeynayso kooxo hubaysan oo markaas ku sugan gudaha iyo hareeraha deegaanka Tigreyga. Arrintaas waxa ay ku tilmaameen in lagu xadgudbayo heshiiskii nabadda ee markaas dowladda iyo TPLF u dhexeeyey. Guddiga dhexe ee TPLF waxay sidoo kale ka digeen in tallaabooyinka ay dowladda federaalku qaadayso inay yihiin kuwo wax u dhimaya heshiiskii nabadda ee gobolkaasi iyo dowladda markaasi dhex maray. Waxa ay sheegeen in weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ay ku weerareen gudaha deegaanka Tigreyga ay wiiqeen ama ay wiiqayaan xasilooni darrada markaasi gudaha deegaanka ka aloosan, dowladda iyo TPLF inay mar kale ku dagaalamaana sababi karta ayay sheegeen. Waxayna ka digeen khatarta ay diyaaradahaas ku leeyihiin gudaha deegaanka, iyagoo xarumo ay ciidamada TPLF ku sugan yihiin iyo goobo ay shacabku markaasi ku sugan yihiin ay tilmaameen inay weeraro kala gedsan markaasi ka geysanayaan. TPLF waxay sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeysay inay cadaadis dhaqaala saarayso dowladda deegaanka Tigreyga, waxayna tilmaameen inay joojiyeen mushaaraadkii ama lacagihii miisaaniyadda ee shaqaalaha dowladda, sidoo kalena ay xadideen shidaalka ay dowladdu siin ama geyn jirtay gudaha deegaanka Tigreyga, sidoo kalena ay kicinayso helitaanka badeecooyinka asaasiga ah iyo sidoo kale gaadiidka. Waxayna sheegeen inay tallaabooyinkan ay u muuqdaan kuwa loogu talagalay in dadka Tigreyga la gaajaysiiyo oo lagu kiciyo kacdoon markaas iyagu aysan diyaar u ahayn, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka ee Etoobiya inay si deg dega arrintaasi uga noqoto. TPLF waxay ugu baaqday kooxdaha dhexdhexaadinta, si gaara Midowda Africa iyo dowladda Maraykanka, inay mar kale heshiiskii Pretoria ka dhacay si deg dega markaasi loo baritaaro si aan mar kale deegaankaasi dagaal uga dhicin. Waxayna TPLF golaheeda dhexe ku sheegtay in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay sameynayso falaal kicin ah marka loo fiiriyo waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay ciidamada militarigu markaasi ku dhaqaaqayaan, sida ay tilmaameen. Waxa ay TPLF ku andacoonaysaa in dowladdu ay joojisay miisaaniyaddii lacagta ama mushaaraadkii shaqaalaha ee gobolkaasi, sidoo kalena maciishada kala gedsan ee gobolkaasi loo safrin jiray ama loo ibgeyn jiray inay dowladda Etoobiya markaasi ay joojisay, sidoo kalena ay joojisay shidaalkii ay markaasi gawaarida dowladdu ay isticmaali jireen si shacabka gobolkaasi loogu adeego. Waxayna TPLF markan leedahay dagaal Ayaa mar kale kasoo cusboonaanaya gudaha deegaankaasi, arrintaas oo ay leeyihiin waxa ay xasilooni darro ku keeni kartaa, sidoo kalena ay burbur u horseedi kartaa gudaha deegaankaasi. Muddooyinka u dambeysaba waxaa muuqanaysay in gobolkaas la isku horfadhiyo, sidoo kalena ay muuqanayso in Abiy Axmed dowladdiisu ay weerarayso marka loo fiiriyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee goboladaasi marka ka taagnaa. Dowladda Abiy Axmed waxa ay baritaar xooggan u samaysay maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kuwo kasoo jeeda dhinaca deegaanka Axmaarada, iyadoona gobolada xadka ay deegaanka Tigreega kala wadaagaan ku diyaarinaysay ciidamo markaasi la doonayo in lagu weeraro kuwa TPLF ee gudaha deegaanka markaas ka dhaqdhaqaaqa. Waxaana muuqata in TPLF arrintaasi ay garowsan tahay, ayna og tahay in Abiy Axmed uu mar kale dagaal ka ridi doono gudaha deegaankaasi. Isla wararka Etoobiya ayaanu kusii soconaynaaye, toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba gudaha deegaanka Oromiya iyo sidoo kale kan Axmaarada waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale kuwa jabhadaha Ola iyo Tanfaano. Dowladdu waxa ay maanta si rasmi ah u sheegatay inay guulo ka gaartay dagaalo ka dhacay gobolka galbeedka Oromiya ku yaala ee Wallaga, sidoo kalena dhaca xuduudda deegaanka Oromiya iyo sidoo kale kan Axmaarada. Waxayna sheegteen inay halkaasi ku laayeen ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Oromada. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay sheegatay in gobolka Wallo oo deegaanka Axmaarada ka tirsan halkaasi ay ku laayeen ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Faano. Waxa ay sidoo kale tilmaameen inay ciidamada dowladda u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan hub iyo saanad military oo markaas dhinaca jabhadda Faano usii socday oo loo waday jabhadda ku sugan gobolka Wallo, sida ay ciidamadu sheegteen. Taliyaha guutada ee ciidamada militariga ee ku sugan gobolka Wallo, ninka lagu magacaabo Mihari Gabro, waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale saanad military oo markaasi loo waday gobolka Wallo, sida uu tilmaamay taliyahaasi, gaar ahaan qeybta ku sugan degmada lagu magacaabo Habru oo waqooyiga gobolka Wallo markaasi ku sugan. Waxa uu dhinaca kale sheegay in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay xasuuq u geysteen jabhadda Faano oo gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqda. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaameen in ciidanka xogtaasi ay siiyeen, kuwaas oo lagu wargeliyey in hub u socda dhinaca ciidamada jabhadda Faano uu markaasi sii gelaya degmadaasi, dowladda iyo ciidamaduna markaasi ay banaanka degmadaasi Habro lagu magacaabo ay kaga hortageen, sidaasna ay ugu suurta gashay inay ciidamadu gacanta ku dhigaan hubka noocyadiisa kala gedsan oo la sheegay in jabhadda Axmaarada ee Faano markaasi la doonayay in loo gaarsiiyo, sida ay ciidamadu ku warameen. Dowladdu waxa ay tilmaantay inay saldhigyo ay ku leeyihiin gobolada Wallo iyo sidoo kale gobolka Gojaam ay ciidamadu halkaasi ka sameeyeen baaritaano iyo sidoo kale kacdoonno ay shacabka ku kicinayaan in jabhadda Faano laga hortago. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa goboladaasi ka dhacayay dagaalo qaraar oo u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo la sheegay in dowladdu ay markaan tilmaamayso inay iyadu sheeganayso inay guulo waaweyn ka gaareen. Dhinaca kale, gobolka Walega ama galbeedka gobolkaasi oo deegaanka Oromiya ka tirsan, sidoo kalena dhaca xadka deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kan Oromiya, waxaa lagu soo waramayaa inay ciidamadu khasaare xoogan u geysteen maleeshiyaad ka tirsan kuwa jabhadda Oromada ee Ola lagu magacaabo oo muddooyinkii u dambeysayba halkaasi ku sugnaa. Ku-xigeenka taliyaha qeybta guud ee gobolkaasi Walega, ninka lagu magacaabo Guba, ayaa sheegay in taageerada ay heleen ama markaasi ay ciidamadu ka heleen dhinaca shacabka ay sababtay inay khasaaro nafeed iyo sidoo kale mid maalba ay u geystaan jabhadda Oromada ee markaasi loo yaqaano Ola, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka lagu magacaabo Boj Teseko oo gobolka galbeedka Walega markaasi ka tirsan. Waxayna tilmaameen inay ciidamadu sii wadaan sidii ay kooxahaasi ugula dagaalami lahaayeen gudaha deegaankaasi. Kadib weeraro ay qaadeen baa layidhi kooxaha hubaysan ee Shani ay dowladdu u taqaano, iyagana markaas lagu magacaabo Ola, waxaa la dilay ayay dhaheen 17 xubnood oo ka tirsan kooxda Oromada ee Ola, waxaana la sheegay in khasaare nafeed oo xoogan markaasi la gaadhsiiyey, sidoo kalena ay ciidamada dowladdu halkaas ku qabteen hub iyo rasaas xoogan. Warbixintan waxaa la tilmaamay in laga helay ciidamada militariga ee gobolkaasi galbeedka Walega markaas deegaanada ku jooga ama halkaas ku sugan. Sidoo kale, ciidan hoosaadka loo yaqaano Arwa ayaa sheegay in tallaabooyin ay ka qaadeen kooxaha jirka ee ka howlgala deegaanada lagu magacaabo Horogudru oo gobolkaasi Wallaga ku yaala, gaar ahaan degmada Abayi Oo isla gobolkaasi ku yaala inay ciidamada dowladdu ka sameeyeen howlgallo military oo markaasi ay ku wiiqayeen awoodda xooggan ee jabhadda Oromada ee Ola ay halkaasi ku leedahay. Ku-xigeenka taliyaha ee ciidamada ama ciidan hoosaadka Adwa, ninka lagu magacaabo Cornel markaasi America, ayaa sheegay in kooxdan markaasi ay u socdeen inay carqaladeeyaan nabadda shacabka gobolkaasi, hase yeeshee ay ciidanku tallaabo ka qaadeen iyagoo oo ka duulaya tallaabooyinka iyo xogaha ay ka heleen bulshada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay gacanta ku dhigeen 19 xubnood ama askari oo ka tirsan jabhadda Oromada ee Ola, kuwaas oo ku sugnaa galbeedka gobolka Walega, sida ay ciidamada dowladdu ay sheeganayaan. Dowladdu waxaa la sheegay in muddooyinka ugu dambeysaba ay sameynaysay sarakac ballaaran iyo baaritaano ay doonayso inay kusoo afjarto kooxaha xagjirka ay ku tilmaamaan oo markaasi loo yaqaano Ola iyo sidoo kale Tanfano, oo goboladaasi xuduudda Axmaarada iyo Oromada dhaca ka dagaalama. Waxaana la tilmaamay in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya lagu wargeliyey inta aan doorashada la gaarin sanada 2026-ka ka qabsoomi doonta dalka Etoobiya inay ciidamadu ay soo afjaraan markaas jabhadahan ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya, taasoo u muuqata inay aada u adkaan doonto, maadaama Faano iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola ay awood xoogan markaas ku leeyihiin gudaha labadaasi deegaan, sida wararka aanu goboladaasi ka helayno ay noo xaqiijinayaan. Waxaase muuqata in dagaaladu ay marba mar ka dambaysa ay sii kordhayaan, labada dhinacna ay ku dagaalamaan deegaanada Oromada iyo sidoo kale kan Axmaarada. Intaas ayaan, saaxiibayaal, qodobkeena koowaad ee kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeenne. Fadlan kusoo biir barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Magan Media, sidoo kalena soo follow garee Facebookkeenna si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka oo aanu halkaasi idinku soo gudbino. Sidoo kale subscribe ku sameeya YouTube-keenna oo markaasi rukumo, asxaabta ku xirana ka mid noqo, muuqaalkana like garay, sidoo kalena sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh ku xirnaada Magan Media si aydaan u ambanin. Nabadgelyo.